Wasiirro ka tirsan maamulka Galmudug State, siyaasiyiin ka soo jeeda gobolada dhexe, Jubbooyinka, Hiiraan, Banaadir oo kulan ku yeeshay Muqdisho ayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda dalka, madaxweynaha jamhuuriyadda, golaha baarlamaanka iyo hay'adaha kale ee dowladda ugu baaqay in ay soo celiyaan mas'uuliyiinta waxgalka u ah howlaha qaranka, waxayna ku baaqeen in aysan qaadan hadallada ka imaanaya shakhsiyaadka, waa sida ay hadalka u dhigeen. Waa kan Maxamed Axmed Calin oo ah madaxweynihii hore ee Galmudug State oo kulanka ugu horreyntii ka hadlay.
Gabagabadoodii lagu jiro in dagaal beeleed uu bilowdo waa arrin dhibaato ah. Inaanu ku noqonno kumeelgaarkii iyo gumaysigii waxa keenayahay waxay tahay in la yidhaahdo xaqdhowr la'aan mas'uuliyiintii dalka iyo dadka la yidhaahdo hebel kama soo qeybgeli karo dowladda. Dadka Ilaahayaa karaameeyey, xushmaday wada leeyihiin. Baarlamaanku wuxuu leeyahay xasaanad gaar ah, waa sharci dejintii. Ayagay u imaanaysaa dowladdii la dhisaba inay ama ansixiyaan ama ay diidaan, awooddeeda ayadaa leh. Laakiin raadiyaasha maalin walba la leeyahay shakhsiyaad ma ka soo qeybgeli karaan, ma ka mid noqon karaan, arrintaasi waxay horseedaysaa dhibaato iyo burbur iyo kala tag hor leh. Waxaan leeyahay marka dowladda, madaxweynaha, prime minister, xildhibaano, guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan in laga digtoonaado arrimahaas oo kale ee foosha xun leh ee aan la tilmaameed bartilmaameedsan shaksi iyo shakhsiyaad. Dalka waxaa iska leh ummadda Soomaaliyeedaa leh. Qof kasta, nin iyo naag, gabar iyo wiil, dhalinyaro iyo waayeel, awoodda dalka in loo magacaabo xaq bay u leeyihiin. Kulli lama wada qabanaya, laakiin dad baa qabanaya intii Ilaahay u garta waaye.
Ugu dambeyntiina waxaa kulankaasi soo xiray wasiirka arrimaha gudaha Galmudug State Axmed Baasto.
Xildhibaano marka badbaado la bax oo mas'uuliyiintii dalka eedaynaya oo shacbigii eedaynaya oo dowladdii la dhisay eedaynaya, waxay ilma adeer la yihiin xilligaas wixii dalka burburiyey. Xaqiiqadii markaa runta ka sheegay, shacabka aada matalaysaan u naxariista kana daaya. Waxqabad haddaan dib ugu laaban, xildhibaanadu waxaa la rabaa inay dadka la xisaabtamaan, dowladda la xisaabtamaan, sharcigana ay dejiyaan. 25 sannadood oo dalkan uu burbur ka jiray, dadka ay hadda tilmaamayaan waa dadkii dalka badbaadiyey, waxna u qabtay. Xaqiiqadii abaartii ka dhacday Gedo dadkii wax u qabtay, abaartii Bay iyo Bakool ka dhacday dadkii wax u qabtay, tii gobollada dhexe ka dhacday dadkii u gurmaday, 25, 23 sannadood dadkii waxbarashada Soomaaliya oo maantay ah halbowlaha nolosha ee raadka taariikhiga hoggaanka u ahaa weeye. 18-ka gobol ee Soomaaliya dadkii iskoollo iyo masaajido iyo dugsi quraamyo ka dhisay, agoontii dalka la baabi'iyeyna muddo 56 sannadood burburku dalka uu ku jiray la qabayna dadkii inta xareeya wax u qabtay weeye. Waxaa wax ka sheegaya oo ihaanaynaya oo tilmaamaya kuwo 2012 Maraykan ka yimid, 23 sannadoodna dalka ka maqna, waxqabad iyo waxqabad la'aanna aan la socon, inay shacbiga inta soo hor istaagaan afhayeenkii kudlada badbaadada xisbiga burburintaan ahay, nasiib daraan ku tilmaamayna. Shacabku caqligiisana ha loo celiyo, masiirkiisana ha lagu matelo si daacada, hana laga daayo lugooyada lagu hayo. Golaha hoggaanka sare ee baarlamanka waxaa leenahay brofesoorka hoggaaminaya iyo guddigiyadiisa joogtada, ixtiraamka baarlamaan leeyahay bay ummaddu siisay. Shacbiga ay matalayaan masiirkiisa oo 25-kii sano ugu dambeysay burbur ku soo jiray, yaysan ku horkicin burbur ee haddaayeen ayaan talahaan u soo jeedinaynaa.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, Muqdisho.